Iyadoo ay isa soo tarayaan xiisadaha siyaasadeed ee ka dhex muuqanaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan hadallada kulul iyo mowqifyada isdiidan ee ka soo baxaya dhinacyada kala duwan, ayaa beesha caalamka si wada jira uga digtay khilaaf kasta oo carqaladayn kara geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen wakiilada caalamiga ah ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad xasaasi ah u baahan wadahadal degdeg ah iyo is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka dalka, waxayna ku baaqeen in dhammaan dhinacyada ay dib ugu laabtaan miiska wadaxaajoodka si loo helo qorshe doorasho loo dhan yahay laguna heshiiyey. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada inay dib u bilaabaan wadahadalka sida ugu dhaqsiyaha badan, si deg deg ahna u gaaraan is-afgarad ku saabsan hannaanka doorashooyinka, iyadoo loo eegayo danta guud ee dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay beesha caalamka ee Xalane. Baaqan ayaa ku soo beegmaya xilli maamulka Koonfur Galbeed ay wajahayso doodo siyaasadeed oo sii xoogaysanaya, kuwaasoo salka ku haya loolanka hoggaanka iyo mustaqbalka maamulkaasi. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa sheegaya in sida loo maareeyo khilaafaadka gudaha ay saameyn toosa ku yeelan karto xasiloonida guud ee gobolka iyo geedisocodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Xildhibaanada iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa wajahaya cadaadis isa soo taraya oo ku aadan inay qaataan go'aano ilaalinaya wadajirka bulshada maamulkaasi, kana fogaadaan tallaabo kasta horseedi karta kala qaybsanaan ama xiisado hor leh oo ku timaada maamulka iyo siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beesha caalamka ee Xalane ayaa sidoo kale sheegtay in ay diyaar u tahay inay taageerto wadahadallo ay Soomaalida hoggaaminayso haddii loo baahdo, iyadoo adkaynaysa muhiimadda ay leedahay in danta qaranka Soomaaliyeed laga hormariyo danaha siyaasadeed ee gaarka ah. Xilligan xasaasiga ah waxaan ku dhiiragelinaynaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay mudnaanta koowaad siiyaan danta qaranka, ayna ka fogaadaan ficil kasta oo keeni kara inay sii korodho xiisadda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay beesha caalamka ee Xalane. Dadka deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa si dhow la socda xaaladdan, iyagoo ka walaacsan in khilaafka siyaasadeed oo aan xal loo helin uu saameyn ku yeesho amniga, wada noolaanshaha bulshada iyo horumarka maamulkaasi. Iyadoo doorashooyinka iyo arrimaha siyaasadeed ay yihiin kuwo si weyn loogu muransan yahay, indhaha ayaa haatan ku sii jeeda hoggaanka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya si loo arko in la helo ama la heli karo is-afgarad ballaaran oo ka jawaabaya baaqyada gudaha iyo kuwa caalamiga ee ku aadan xasiloonnida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa janalkeena Gaacyo Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ah iyo falanqaynta aan ku samayno siyaasadaha gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba kuwa caalamka. Maalin wanaagsan.